Bulshada ku dhaqan xaafadda Israac ee magaalada Gaalkacyo ayaa bilaabay olole ay ugu gurmanayaan dadka abaarta soo cayreysay ee xeryo cayreedka ka dhisanaya duleedyada magaalada Gaalkacyo. Waxaana dadkani ay iska aruuriyeen raashinka qaybihiisa kala duwan, dhar iyo cunooyin kala duwan iyo weliba sidoo kale lacag caddaana. Waxaana ay ku wareejiyeen guddiga gurmadka abaaraha ee gobolka Mudug. Xubno ka mid a dadka ku dhaqan xaafadda Israac ee is abaabulay islamarkaasina iska soo aruuriyay deeqdan ayaa iyagu horeyn halkaasi ka hadlay.
Insha Allah, Ilaahay idankii waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inaynu walaalaheen u istaagno. Dad baa ladan, armaajooyinka dhar baa jebinaya, boorsooyinka dhar baa ka buuxa, dad baa dhibaataysan. Anigu waxaan ku jiraa dadka, dad macnaha dadka wax uga qaybiya, dadka meelahan degan oo kusoo abaaraystay wax uga qaybiyaan ka mid ahay. Oo guddi waxaa jirta aan ku jiro. Dadkaas waxa way musqulo ma haystaan oo ilmihii bannaankii bay ku saxaroonayaan, ilmihii daacuun baa ku wada dhacay. Biyo ma haystaan, biyihii way haystaan, bac baa loo dhigayaa, bacdi baa loogu shubayaa, diqsigii oo saxaradii soo fuulay baa biyihii fuulaya, ilmihii daacuun baa ku wada dhacay. Annagana waxa weye qof walba waxaa laga yaabaa gurigiisa musqul gudaha inay u leedahay oo ilmihiisii isaguba ay isticmaalaan. Marka innagoo Ilaahay subxaana wa tacaala isugu keen naxariisanayo, aynu walaalaheen u istaagno.
Inaan iska abaabulno guddi annagoo ay nagu kaliftay daruufaha jira awgood inaan u gurmanno qaybta naga aadan dadka islaamka ah ee walaalaheen ah ee ku naafoobay abaaraha. Xaaladda abaar hadda maanta cid laga sheekeynaya ma jirto, qof kasta waa uu ka dharagsan yahay iyo meesha ay marayso. Waxay taagnayd xoolo badbaadin, laakiin maanta waxay taagan tahay dadka see loo badbaadiyaa. Xoolihii dadka way dhaafeen.
Gorod Faarax Cadde, xogayaha guddiga gurmadka abaaraha ee gobolka Mudug, ayaa ka mahad celiyey deeqdan, isagoona xaafadaha kale Gaalkacyo ugu baaqay inay gurmad noocan oo kale ay u fidiyaan.
Waxaan u mahad celinayaa xaafaddan la yidhaahdo Siinay, aagga Caasho Geele, suuqa Caasho Geele iyo Amal Group baan u mahad celinayaa sida kartida leh, sharafta leh, walaalnimada leh, wadaniyadda leh ay isu xilsaareen. Ilaahay hortiisa ay isu xilsaareen. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka ajar siiyo. Barwaaqo badan bay halkan keeneen, raashin bay keeneen oo nooc walba isugu jira, dharkii bay keeneen, timirtii bay keeneen, saliiddii bay keeneen, biyihii bay keeneen, lacagtii bay keeneen. Waana dad xaafad yar weeye runtii markaad u eegto magaalada Gaalkacyo, waxay ka yihiin dhibic yar bay. Waxaan ku u gubaabinayaa dhammaan magaalada Gaalkacyo iyo nawaaxigeeda iyo tuulooyinka u dhow iyo dhammaan gobolka Mudug dadka degan inay saasoo kale isu xilqaamaan. Waxaad arkaysaa candhameydlayaal baa la qoray, baa la rarayaa. Runtii hadday dadku saa isu xilsaaraan, xaafad walba hasaan hadda waa laan yar weeye, waa in yar weeye, xaafad kooban weeye, waa ilaa dhowr boqol oo guri waxaan dhammayn weeye baa intaasoo barwaaqaa keentay. Haddii marka magaalada uu sii istaagto, maxaad u malayn lahayd?